Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaca caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaa laha Waxtarka Wariyaha. Toddobaadkiiba ah hal mar aad si live uga daawataan Facebooka iyo weliba YouTube-ka Waxtarka Wariyaha, si live uga daawataan barnaamijkan Waxtarka Wariyaha. Toddobaadkiiba hal mar ayaan ku casunaa suxuufi Soomaaliyeed, isla markaana toddobaadkiiba hal mar ayaanu qabanaa waqtiyadan oo kale haddii ay baraali ka noqdo, annagoo ogol leh in wariyaasha Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay daafaca caalamka joogaan in markaasi aanu ku casunno barnaamijkan Waxtarka Wariyaha Live to Life. Waana barnaamij documenti aan ugu talagalnay dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaca caalamka joogaan inay ka qayb qaataan. Waan uga mahad celinaya dhammaan wariyaashii Soomaaliyeed iyo intii igala qayb qaatay dhammaantiinba. Waxaa leedahay waa ku mahadsan tihiin sida sharafta iyo karaamada iyo cistiga leh aad barnaamijka Waxtarka Wariyaha uga qayb qaadateen. Inta soo socotana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada aad uga qayb qaadateen. Haddii ay baraali ka noq mar dhow, haddii ay baraali ka noqdo, waxaan soo qaban doonaa Maxamed Siciid, suxuufi sare, isla markaana in badan saxaafadda Soomaaliya kasoo qayb qaata. Soo qabso, waan soo diray. Aqbal kaamarada, mobilkana ballaar ka dhig si live aad usoo gelaysa haddii ay baraali ka noqdo. Maxamed Siciid waan kusoo dalbaday, mobilka ballaar ka dhig, kabacdi live aad usoo gelaysaa insha Allah. Asxaabtiina lasii wadaaga barnaamijkan quruxda badan ee Waxtarka Wariyaha. Maxamed waa kusoo dalbaday, mobilka ballaar saa uga dhig, kabacdina soo gal. Haddii kale mid ma ogolaanayo haddii macnaha uu kaa taagan yahay mobilka. Markaa mobilka ballaar ka dhig, waad ku jirtaa, live baad usoo gelaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Maxamed Siciid.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Maxamed, waan kugu soo dhaweynayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan kaaga mahad celinayaa sida karaamada iyo sharafta iyo qiimaha leh ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay.
Aad ayaad u mahadsan tahay iyo dhammaan suxufiyiinta iyo dadweynaha guud ee ina daawanaya. Aad baan ugu soo dhawaay barnaamijka.
Waa tahay Maxamed Siciid Kaashwito, waxaan ku faraxsanahay in maanta caawa laba farxadood weeye barnaamijkooda igala qayb gashay iyo anigoo oo farxada ay tahay agaasimahaygii oo aan caawa si live oo wareysanayo, annagoo laba meelood oo kala fogfog aanu kala joogno. Labadaa farxadoodba waan dareemayaa, ma garat?
Sidoo kaleeto aniga laftiga waxaan aad ugu faraxsanahay in rag ka mida raggii muddada dheer aanu soo wada shaqaynaynay aan ku xasuusto raadiyo oo runtii ahayd idaacadda keliya aan oran karno waxaa gobollada Puntland waxaa ka soo baxay weriyaal aad u fara badan oo mihnada saxaafadda ee ku caanamaalaya, oo Cabdismadu aad ka mid tahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaynu ismaqalno ama is aragno caawa.
Waa tahay Maxamed, marka laga hadlayo saxaafadda, adigu qoraana waa tahay oo waxyaabo badan, sheekooyin badan baad qortay, qoraana waa tahay, suxufina waa tahay, arrimaha siyaasaddana wax badan baad ugu dhuundaloosha oo dhinac kasta waad ru'aantii waad abaartay. Marka Maxamed Siciid, si qaab noocee ayaad ku bilowday saxaafadda?
Runtii saxaafadda Puntland markii aan bilaabaynay waxay ku bilaabatay habarnaalada ayay ku bilaabatay. Muddo waxaanu ka shaqayn jirnay wargeysyada, wargeyskii caanka ahaa ee Sooyaal oo aan qori jirnay oo rag badan aan ku xasuusanno haddeer maqaala.
Si fiican oo ku maqlayaa Maxamed. Maxamed Siciid ayaa barnaamijka Waxtarka Wariyaha ku jira. Maxamed ayaan mar kale ku celin doonaa haddii ay barnaamij ka noqdo. Maxamed, soo gal oo hore kasii bilow insha Allah. Khadka ayaa xoogaa googo-ayay, marka hore kasii gal, mar labaad kusoo noqo haddii ay barnaamij ka noqdo barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Inoona sii bilow oo sheekada halkii nooga sii wad. Qaabka Maxamed waa ka raadgelinaa bulshada, macnaha xoogaa khadka waa googo-aya. Marka qaab noocee abaad waagii aad saxaafadda soo gelaysa aad ku bilowday, sanadkee bayse ahayd?
Runtii waxay ahayd sanadii 1994-tii baanu joornaalkii ugu horreeyay aanu ka samaynay magaalada Boosaaso ee Sooyaal.
Wixii waagaa ka horreeyana waxaan adigu qoraa iyo baanu ka shaqayn jirnay. Waaga sii gudubnay Radio Midnimo.
Waa gartay. Maxaad u malaynaysaa in ay ahayd joornaaladu aad waqtiyadii aad waagii aad joornaalka bilowday? Waxaan xusuustaa run ahaantii waqti fog bay ahayd. Muhiimadda joornaaladu lahaayeen maxay ahayd?
Joornaaladu waagii aan qori jirnay ma jirin idaacadaha iyo telefishinnadan af Soomaaliga ku hadla, sigoodu way adkaayeen sidii waagaa loo heli jiray. Laakiin bulshadu waxay bulsho wax akhrisa oo subixii markuu waagu beriyo joornaalka soo baxa ayay indhaha ku dhifan jireen, waxyaabaha ku qoran ayay akhrin jireen. Waa xasuustaa akhristayaasha wax 5 qof ka yar, 50 xabaanu daabici jirnay. Waagii dambena dhowr kun oo koobi baa la samayn jiray oo marka magaaladu iibsato inta kalena
Si fiican.
Qaaday qualitigiisii ama wax soo saarkiisii ama dadkii akhrisan jiray intaba. Soomaalidu waa bulsho social oral ah oo inta badan jecel inay warka dhegaystaan ama daawadaan meeshay wax ka akhrin lahaayeen. Marka guud ahaanba dhinacii joornaalada waxaa moodaa Soomaaliya in aad looga sii guurayo marka dhinacan Somaliland marka laga reebo, oo weli aan oran karno bulshada Somaliland waxay ku xiran yihiin akhrinta joornaalada oo waxaa ka soo baxa weli joornaalo aad u tiro badan.
Waa tahay. Marka laga hadlayo, maxaad u malaynaysaa in saxaafadda Soomaalida xilligii aad Raadiyo Midnimada dhidibada u taagteen, maxay ahayd waxyaabihii idinku dhiirigeliyay inaa idaacadda la aasaaso? Raadiyo Midnimo se goormaa la aasaasay?
Raadiyo Midnimo waxaa la aasaasay 2002dii. Waxaana nagu dhiirigeliyey waxay ahayd teknolojiyada oo sii kordhaysay, bulshada oo bulshadeena oo ah bulsho hadalka ka jecel wax akhrinta, iyo fursaddii markaas taagnayd oo ahayd in la helay idaacado jaban oo bulshada wax loogu gudbin karo. Marka maadaama bulshadeennu ay ahayd bulsho hadal, bulsho wax akhrisaysan ahayn, sidaasaanu ugu gudubnay dhinaca idaacadda.
Yaa kula aasaasay waktiga idaacadda aad ka xusi kartaa?
Wallaahi rag badan baanu ahayn, Allah u naxariistee Cabdishakuur Mire Aadan, Maxamed Deeq Cabdiqaadir oo isaguna saxan ahaa, Faadumo Yaasiin oo weli hadda VOA da u shaqaysa. Dad badan baanu ahayn. Marka waxay noqotay, laakiin waxay noqotay idaacaddu idaacad ay dad badani ka soo baxaan, oo waxaan ka xasuustaa Maxamed Ilka Case, Salmaan baan ka xasuustaa, Axmed Shaam baan ka xasuustaa, adiga ninkii rag waa badnaayeen, Maxamed Cali Iimaan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa dadba waa kolley Cawaale Jaamac Salaad baa ka mid ahaa, Mukhtaar Siciid baa ka mid ahaa, Cabdinaasir Cumar Dheere, waa badnaayeen. Marka dad badan oo weli mihnadii ku jira waa jiraan, sida Cumar Dheere iyo adiga iyo Axmed Shaam iyo ninka la yidhaahdo Salmaan oo Xamar haddeer noo ka wareegay oo dhinaca Xamar haddeer aad mooday weriye fiican oo caan noqday inuu insha Allah anu aad baan ugu farxaa markaan arko runtii raggeeniyaho meediyaha meel fiican ka jooga.
Waa tahay. Boosaasoo kale Radio Midnimo marka laga hadlayo idaacadihii Puntland, kaalintee bay kaga jirtay Radio Midnimo?
Wallahi Radio Midnimo wuxuu raadiyo aad loo dhegaysto.
Maxaa yeelay waxaa sababayay wuxuu ahaa waxa barnaamijyada ay sii dayn jirtay ama xoogaha ay sii dayn jirtay ama maaragtay cilmiga ah ama dhaqanka ha ahaadaan ama dhinac ha ahaato ama sayniska ha ahaato, barnaamijyada Subax Wanaagsan ama Qubanaha oo kaleeto oo baa ka mid ahaa. Marka waa aad bay u badnaayeen, aad baana dadku u xiisan jireen runtii.
Maxay tahay muhiimadda? Wariyaal fara badan baa ka runaantii ka soo baxay idaacadda Midnimo oo runaantii active ah oo idaaca badan iyo tiifiyo badan u shaqeeya. Maxay ahayd muhiimadda u lahayd wariyaasha inay? Maxamed Siciid Kaashawiito, haddii baan ugu laaban doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha ayaa si live loo socon. Dabcan la wadaaga asxaabtiina iyo saaxiibadiin barnaamijka quruxda badan oo la sii sheergaraya haddii ay baraali ka noqdo. Maxamed, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlaa, Cabdimadow.
Radio Midnimo maxay uga duwaneed idaacadaha kale, iyadoo intaasoo wariya ay kasoo baxeen oo tiifiyo caalamiya, idaacado haddee qaarkood agaasimayaal yihiin? Maxay uga duwaneed baas oran kartaa?
Kolley idaacaduhu waa idaacadaha af Soomaaliya ku wada hadlayay, laakiin waxyaabaha aan oran karno waxay uga duwaneed waxay ahayd xagga tayada barnaamijyada iyo idaacadda oo ahayd idaacad aan ku tiirsanayn siyaasad gaar ah, oo ahayd idaacad madax bannaan. Marka dhalinyarada xataa marka la qorayo ama shaqada ay soo dooranayeen, waxaanu ku qiimayn jirnay aqoontooda iyo kartidooda iyo siday uga bixi karaan shaqada, annagoo aan qabiil iyo waxa u eegayn. Taasaa waxaa kuu muujinaysa in dad badan oo weriyaal ay ka soo baxeen idaacadda Reer iyo Midnimo.
Waa tahay, hoolkii ay lahayd iyo hadafkii ay lahayd ma gaadhay idaacaddu markaa?
Runtii waanu gaarnay, maxaa yeelay mar haddii generation aan soo saarnay ee naga dhaxlay shaqadii, waa yoolkii ugu fiicnaanu gaarnay wey.
Waa tahay, maadaama aad siyaasi si weyn ugu dhuundaloolo arrimaha saxaafadda iyo suxufiyiintaba, yaad inta badan u tirinaysaa dilalka suxufiyiinta? Maxaase sababeynayaas odhanaysaa dilalka suxufiyiinta iyo dhibaatooyinka suxufiyiinta loo geysto?
Wallahi niyow, dilalka suxufiyiinta ma aha wax Soomaaliya ku kooban, waa musiibo caalamka oo dhan ka taagan weeye. Waxaa yeelay waayadii horeeto markaynu eegno idaacadaha ama weriyayaasha ka shaqeeya, waxay ahayd dad la ixtiraamo, magac leh, aqoon ku fadhiya meesha. Waddanka adduunkuna wuxuu ahaa adduun degan buu ahaa, sida maanta oo kaleeto adduunku adduun waalan ma ahayn, rabshadaha ku yaraa, caqiidooyinka hadda la isku haystaa ka mid ah ee ku yaraa. Soomaaliya de innagu waaba burburnay oo dalkii baa burburay. Marka kala dambayn la'aan baa iska timi, dowlad la'aan baa iska timi, waxyaabo badan oo sababi kara la wariyaasha laftigooda inay lugaha la galaan oo siyaasadahaas isjiiraya ama isku hor imaanaya ama dadku kala aaminsan yihiin baa laga yaabaa in ama mawduuc ay ka diyaariyaan ama ayba ka hadlaan. Marka dee dunidoo dhan bay ka socotaa haddeer weriyaal badan in la dilo, ama ha noqdaan kuwa caalami ah ama ha noqdaan kuwa, maxaan ku idhahdaa, loo kale oo waddamada gudahooda ka jira. Marka waa waxaynu adduunka la qabno oo aynu dheernahay, iyadoo waddankeena aysan dowlad la'aan ka jirin oo waddan fawdaa uu yahay oo qolo waliba qolada ay maaragtay qoloqolo loo diriraya ama diin loo diriraya ama siyaasad loo diriraya. Marka waa musiibo caadiya oo adduunka dhanna ka socota way tahay, ama dalalka sii burburaya ha noqdaan weriyaasha lagu laayo, xataa kuwa Yurub iyo Maraykanka iyo meelahaas xataa way ka dhacdaa mararka qaarkood, ama Eeshiyada fog waddamada dowladaha lay ka dhacdaa. Waa wax caadiya weeye in weriyaashu meel walbay kala kulmaan dilay kala kulmaan.
Aqoon darro ma keeni kartaa dhibaatada weriyaha la soo gudbinaata?
Qayb bay ka noqon kartaa runtii, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa hadal uu gudbiyey oo aan fair ahayn ama uu dhinac ugu xaglinayo inay keento waa laga yaabaa. For example, haddeer weriyaha ka shaqeeya Stationka caadiga ah oo dadka shacabka leeyihiin iyo yahay qof caadi ama shirkadi leedahay, waxaa laga yaabaa in wax badan ka badbaado. Laakiin ka dowladda, markuu dowladda uu shaqeeyo, qolooyinkan la dagaalama dowladda, waxaa laga yaabaa inay dhibaata ugaga timaado, sida marar badan ba dhacday.
Si fiican.
May maqlaysaa? Marka dhinaca aqoonta waa suuragal, waa suuragal weeye.
Si fiican baan ku maqlaya. Maxaad ka xasuusataa qalabkii iyo dhibaatadii, rafaadkii lagu shaqayn jiray waagii hore ee saxaafadda ay bilowga ahayd?
Runtii de wax walba way horumareen, casri bay noqdeen. Technolojiyada ayaa sahashay wixii 2000 iyo malaynaya shantii wixii ka dambeeyey technolojiyadu waa sii casriyoobaysay. Waxaan xasuusanaa in wararka helitaankoodu uu aad u dhib badnaa, ama taar lagu raadin jiray ama joornaal meel kale ka soo baxa oo waadamba ku soo gaara in war aad ka heshid oo warkaas uu noqdo dadka marka deegaanka war cusub uu noqdo. Sida maanta haddeer markay wax dhacaan isla markiiba daqiiqadiiba aad u helaysid warka, halkaasaa waxaas ka dhaceen, ama Facebook ha la soo geliya ama website ha la soo geliya ama television ha laga sheego ama radio. Ma jirin. Marka waxay noqotay marka adduunkii adduun sahlan oo la jaan qaaday teknolojiyada casriga ah. Teeb baa wax lagu garaaci jiray markaan joornaalka samayn jirnay. Maantana waxa waaye computer baa lagu garaacayaa, softwareaa jira oo kuu habaynaya, oo stencil baa lagu rogi jiray. Maba loo baahnaba haddeer. Waxa waaye waxaa lagu daabacayaa jad baa layada lagu daabacayaa oo fudud. Shaqadu way dhib badnayd, way adkayd, shaqadii way fududaatay. Marka dhinaca technolojiyada socodkeeda casriga ah oo ay degdega ugu socota ayaa wax walba u fududaynaya, sida waxyaabo badan ay u fududaadeen, ama xagga ganacsiga ha noqdo, ama xagga isgaarsiinta ha noqoto, ama xagga sirdoonka ha noqoto. Waxyaabo badan baa adduunka fududaaday. Marka taasay qayb ka tahay baan oran karnaa.
Qaab noocaaba ayaa warka loo doonan jiray? Dhibaato intee leegsa ayaa lagala kulmi jiray waagii hore warka marka war la raadinayo?
Wallahi dee warka waxa lagu raadin jiray taar. Marka aad rabtid Xamar inaad wax ka ogaatid oo aad Boosaaso joogtid ama aad Hargeysa rabtid inaad wax ka ogaatid, waa inaad saaxiiba la tahay nimanka taarwalayaasha ah. Taarka laftigiisu sarqantiisa iyo jururuqdiisa iyo maqan la'aantiisa iyo waxyaabo badan oo sidaasoo kaleeta baa dhibaato keeni jiray. May maqashaa?
Si fiican.
Marka way dhib badnayd runtii, aaladan casriga ahi ma jirin, waad dareemi karaysaa. Laakiin badanaa waxyaabahaan qori jirna waagaa waxaa ka mid ahaa, si wararku way yaraayeen, waxaa la qori jiray ama sheekooyin ama sportiska ama technolojiyada ama waxyaabaha wacyigelinta ah. Waxaa ugu badnaa marka waxyaabaha localka ah oo gudaha Puntland oo kaleeto ama Soomaaliya meelihii kugu dhow dhow sidaa wararka uga heli kartid. Qof Xamar ka yimaada ama Kismaayo ka yimaada ama Nairobi ka yimaada baa la wareysan jiro: maxaa ayaan tahay siyaasadda halkaas, see tahay, maxaa wararkii ugu dambeeyey oo ka dhacay, sidee ahaayeen? Halkaasaa war laga raadin jiray, ninkaa socotada ah baa war laga raadin jiray. Marka haddeer laakiin waxa weeye meel walba warkii waa yaacsan yahay oo waxaa moodaa in uu sidii roobka u da'ayo hadda, ma garatay?
Ma jireen caqabadaha xadhigga iyo jirdilka iyo waxyaabo noocaasa? Ma jireen waaga waktigaa? Mase badnaayeen?
Wallahi ma way yaraayeen, saa uma jirin. Maxaa yeelay dee Soomaaliya o dhan baa iska burburahayd, meel meel xukuntay iyo cid cid xukuntay iyo waxaasi ma jirin. Laakiin bulshada waxay xiisayn jireen warbaahinta joornaalka ah oo wararka loogu soo tabiyo, aad bay u jeclaayeen, ixtiraamna waanu ka haysanay runtii. Maxaa yeelay ma ay haysan il kale oo ay ka heli kareen war ay ka heli kareen. Marka sidaasaan waxaan ugu haysanay annaga laftiiyagu ixtiraam ugu haysanay. May garatay?
Si fiican. Marka maxaad u malaynaysaa in saxaafadda Soomaalida xilligii Radio Midnimo dhidibada loo taagay iyo xilligan ay ku kala duwan yihiin dhinaca dabaqidda, hufnaanta iyo tabinta wararka iyo barnaamijyada?
Wallahi niyow, horta saxaafad waa saxaafad. Waaga waxa ugu darnaa oo dhibaatada ugu weyn waxay ahayd stationka markaanu samaynay in la helo dad aqoon leh oo tababaran oo isla markiiba shaqada la jaan qaada. Taasi waxay nagu khasabtay inaanu marka dad raggii ama gabdhihii ama wiilashii aanu arkaynay in ay ka bixi karaan kaalintaas inaan annagu tababarno oo aanu fursad siino. Laakiin maanta waxay kaga duwan tahay, haddaa station meel laga furo, waxaa la helayaa isla markiiba 20 30 shaqaale ah oo tababaran, ama filinka ha noqoto duubistiisa ama editingka ha noqoto oo sida loo jarjaro filimaanta iyo wararkaba, ama wardoonkii iyo qalabkoodii ee haysta. Waaga waxyaabaha ugu darnaa oo caqabadda waxaa ka mid ahaa wax lagu duuban jiray waxay ahayd tape, cajalad bay ahayd. Wax lagu editgarayn jiray cajalad bay ahayd. Wax lagu tabin jirayna cajalad bay ahayd. Marka iyadoo hawada ku jirta xataa wax dhici jirta mararka qaarkood in rikoorku uu cuno, cajaladii uu cuno, oo markaa haddana bal farsamo la raadiyo cajaladaasina ay waxba u gaarin, warkiina uu baxo, waktigiina wax lagu sii daboolo in la helo oo markaa si kaleeto wax loo xaliyo. Laakiin haddeer maba loo baahna. Waxa waaye barnaamijka waxaa laga yaabaa 2 saacadoodba in stationka dhami wararka iyo barnaamijyada wax walba intuu diyaariyo inuu computerka geliyo oo hadhow uu si toos ah ugu xiro idaacadda ugu xiro oo saa ugu baxdo ugu soo noqnoqoto. Marka caqabaduhu way iska badnaayeen runtii. Marka tan ugu darnayd waxay ahayd war dhinaca resourceska dadka baa aad u liitay, qalabka aad u liitay, isgaarsiinta taleefanada aad u liitay, internet baan jirin ama bilow ahaaba waagaas oo aan dadku xataa aqoon fiican u lahayn. Marka haddeer wixii o dhan waa laga wada gudbay. Sida haddeer mobilka uu noqday wax walba, ama toosh ama qalin ama taleefon ama internet ama inaad qur-aan ka akhrisatid ama inaad wax ku sawiratid, waxaasoo dhan hadda wax lagu soo koobay mobilkii bay ku soo koobmeen baad moodaa. Marka wixii o dhan ba gacantaa ku sidataa, adoo mobil gacanta ku sitaa warka kugu soo dhacaya oo kuleeyahay, sida halka aan halka uga aragno hadda weriye Cabdisamed oo fadlan sheergareeya leh barnaamijka, iyo Shamse Maxamed oo barnaamijka aad u qiimeyn, aad u qiimo weyn waaye leh, maasha Allah leh. Sidaas oo kaleeto ba hadda adduunka sidaas hadda u horumaray. Sida hadda Shamso aan u aragno inay wax kusoo qorayso barnaamijka ay kusoo qorayso halkan, daawanayso, toos ma daawanayso. Yacni runtii waxay ahayd duruuf laga soo gudbay. Laakiin waxaan odhan karnaa dhinaca kale haddaan ka eegno, shaqadu waagaasay fiicnayd oo adkayd oo qofku uu dhididi jiray oo waxbarashaduna ay ku fiicnayd. Haddeer dee qofkan softwarekan, softwarena haddii la waayo, tape ha loo noqdo ama cajaladii ha lagu noqdo, ama adduunyadu si kaleba iska noqoto, internetkan iyo waxaan la waayo, dee waxay noqonaysaa waxaa laga yaabaa filinka waxa lagu editgarayn jiray laba rikoor ama saddex rikoor ama afar rikoor baa la isku xirxiri jiray. Haddeer waxaa la keenay barnaamijyo yaryar oo software ahoo Pinnacle iyo Ulead iyo waxyaaba caynkaas oo kaleeto, isla markiiba aad ku jiraysid, waqti badan ba kugu qaadan maayo. Marka caqabaduhu sidaasay ahaayeen.
Maxamed, adiga weligaa ma lagu xidhay?
Maya, aniga weligay lagama xirin. Maya, annagu maya, nalama xirin. Maxaa yeelay marka aad idaacad ama warbaahin ama station aad joogtid, waa inaad taqaanaa qawaaniinta, waa inaad garan kartaa waxa aad ku xirmaysid. Xataa wararka qaarkood oo run ah, iyadoo oo run ah oo ay jiraan oo laga yaabo inay keeni karaan fidno keeni karaan, baa loo baahan inaad joojisid aadan sheegin. Wararka qaarkood iyagoo ay horseedi karaanin in dagaal sokeeyo uu dhaco oo ama laba qolo isku rogmato ama laba maamul isku rogmadaan oo kaleeta, loo baahan yahay inaad ka hakatid. Waxaa laga yaaba warka aad sheegaysid inuu, waxaa loo baahan yahay warka aad sheegaysid inuu ku qotamo xaqiiqada runta ah oo qolona uusan ka caraysiin. Maxaa yeelay xataa laftigaagu waxaa tahay baaca mushtar, weriyu waa baaca mushtar, wuxuu jecel yahay inuu helo dhegeystayaal badan, wuxuu jecel yahay inuu helo dad badan oo Ku xiran. Haddaa website samaysatid, waxaa u baahan tahay dad kugu xiran oo joogto kuu daawada. Marka anigu kolley xarig lama kulmin. Stationkayga xataa dadka jooga weligood xarig lama kulmin.
Waa tahay. Markaynu usoo noqonno wariyaha wanaagsan oo kale, arrimaha sharuurka haddaynu u guda galno, sidee u aragtaa arrimaha sharuurka iyo caqabadaha saxaafadda ay ku tahay wariyaasha?
Wallahi niyow, stationadu waxa waaye waa statiino ay leeyihiin.
Waagaa ma jireen, waagaa ma jirtay sharuur?
Sharuurku weligiis waa jiray. Sharuurku waa wax iska jira weeye. Maxaa yeelay wariyaha, ninka qofka wariyaha ah runtii ma helo daryeel badan, kama uu helo daryeel, minaha mushahar fiican ma helo, xuquuq oo damaanad qaadaysa noloshiisana ma uu helo. Marka inuu dee meelaha iska soo baarbaarto, stationka kula daarto, waa wax suuragala weeye. Waxyaabaha hadda waayada dambe sharuur ereyga loo bixiyay, annaga waagaa sharuur ma jirin, laakiin qalindaar baa la oran jiray. Waxaa la oran jiray wariyahaas hebel qalindaar buu sameeyey. Marka sharuurkan dambe waa sharuur de waa hadal dambe oo soo baxay weeye. Marka dhibaato weyn, wax weynna ma aha runtii. Dee qof ama $20 ama $30 intuu meel ka soo hanafsaday, hadduu barnaamijkii hadduu idaacadda keeno oo idaacaddiina u shaqaynayo, anu wax weyn oo dhibaata uma arko.
Wuxuu soo qaatay oo kale $100 buu qof ka soo qaaday. Warkaasi waxa uu lagu durayaa reer hebel ama reer janafaa lagu durayaa, reer kale ku duraya. Waxay leeyihiin sii daa lacagtaana qaado, lacag $100 ama lacag $50 soo siinayaan. Qoladii kalena war kama soo qaadin, kii buu keenay, idaacaddii baa laga sii daayey. Taa maxay noqon kartaa?
Idaacaddu waxay leedahay editor bay leedahay. Dabcan stationka, idaacaddu waa goob laftigeedu la socoto siyaasadaha waddanka markaa ka jira. Hadduu wariyuhu intuu doono si iyadoo aan ogeyn editorku uusan ogeyn ama soo saaraha barnaamijyadu uu iska geliyo idaacadda oo isaa ku baxdo, waa dembiile weeye. Waana in shaqada laga cayriyo. Laakiin waxay ku xidhan tahay bolisiga idaacadda. Haddii uu raalli ka yahay soo saaraha markaas idaacadda, hadduu raalli ka yahay, idaacadda raalli ka ah oo siyaasaddii ama beesha ama siyaasiga ama shirkadda idaacadda iska leh, waxay ku xiran tahay siyaasadda ay iyadu ka leedahay warkaa uu wariyuhu keenay, hadduu anfacayo iyo hadduusan anfacaynin. Haddii idaacadda laga sii daayo war wax isku diraaya oo dad isku diraaya, it means waxaa raalli ka ah idaacadda, dembiga idaacadda haysa, ma aha mid wariyuhu yeelanaya. Maaha, wariyuhu waa nin la xukmo waaye. Wararkana waxa waaye miis baa jira wararka lagu kala hufo oo lagu kala haadiyo oo la yidhahdo maxaa wararka maanta inan ka anfacaya. 200,000 oo war baa soo dhacay, waxaa laga yaabaa saddex war inaan ka qaadatid oo keliya. Marka taa waxay ku xidhan tahay siyaasadda iyo soo saarka barnaamijka markaas ee miiska fadhiya, Cabdisamad.
Lafdhabarka TV-ga ama idaacadda, goobta warbaahineed, ma wariyaha, ma tafatiraha, ma mulkiilaha? Haddii wax dhacaan yaa la qabsanaya?
Tifaftiraha ayaa la qabsanaya. Mulkiiluhu dee shaqa kuma leh, waa editorka ka ah oo barnaamijkaas ogolaaday. Sideedaba barnaamij marka la sii daynayo waa in la sheegaa weriyaha soo duubay, kan edit gareeyey, monitoringka kan ku sameeyey, soo saarihiisa. Waa in barnaamijka waa aragtay barnaamijyada markaynu samayn jirnay intaasaa la sheegi jiray oo la oran jiray barnaamijka intaasoo qof baa midi soo duubay oo midi jarjaray oo midi edit gareeyey oo midi kontroolay oo saasaa soo saaray hebel uu ku soo saaray. Soo saaruhu waa marka ninka iskale dembiga yeelanaya isaga waaye.
Waa tahay.
Markaynu usoo noqonno doorka hurinta khilaafaadka iyo colaadda saxaafadda maanta, maxaad ku masaalaysaa?
Wallaahi waxa waaye seefta sideed waxaa la yidhi saxaafaddu waa mindi laba af leh weeye, dhinac walbana waa u jartaa, kor iyo hoos bay u jartaa. Marka de waxay ku xiran tahay qofka alla ka cabsigiisa, waxay ku xiran tahay qofka aqoontiisa, waxay ku xiran tahay sida uu bulshada karaamo ugu leeyahay. U malayn maayo marka qof bulshaduna qiimaynayso, station bulshadii ay jeceshahay inay dhegaysato oo la qiimaynayo, oo weriyahaas hebel la yaqaano oo caan ah, oo dee nin tukanayo Ilaahay ka baqaayo la yaqaano yahay oo ummadda ku dhex xuno dee wax iibsanaya. Marka war raadinaysid waa de waxaa u baahanaysaa mas'uul baa u baahanaysaa, oday dhaqameed baa u baahanaysaa, dhalinyaraa u baahanaysaa, dumarkaa u baahanaysaa. Haddaa iyaga godob ka geshid dee berri cid mikrofoonka kaa qabanaysaa ma jirto, waa kii baa lagu dhahayaa, moogtahay. Marka dee waxaa loo baahan yahay in la ixtiraamo oo bulshada in nabadeeda laga shaqeeyo, in bulshada horumarkeeda wariyuhu ka shaqeeyo, in wariyuhu ka shaqeeyo sidii dadku ay isugu tashan lahaayeen oo danahooda iyo waxqabadkooda iyo deegaankooda sidii u badbaadin lahaayeenba inay ka shaqeeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay wariyuhu inuu intaasoo dhan uu ka shaqeeyaa loo baahan yahay. Lama rabo inuu ka shaqeeyo inuu laba beelood isku diro. Haddii beeshiisa iyo beel kale ay dirirsan yihiin uu yidhaahdo beeshaada beesha kale u legado, idaacadda ugu legad, dee taa ma soconayso. Dadkuna waa dhegaysanayaan, caqli bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa hadda stationka inaan mar dambaba la dhegaysan, ma garat.
Waa tahay. Ma laga yaabaa in dib loo soo celiyo idaacaddii Raadiyo Midnimo?
Wallaahi dee idinkaa tol u ahaa baan, idinkaa wax u bartay, dhalinyaradii wax u bartay idinka waaye. Odayaal baanu iska noqonnay, wixii aanu abuurnay ma burburin baan qabnaa, oo idaacadda Midnimo waa joogtaa, adiga iyo raggii kaloo shaqaynayaa ah. Marka hawl idiintaa la waaye Cabdimadow, annagu dhaxalkaanu idiin samaynay dee ka faa'iidaysatay, laakiin idinkaa la rabaa inaad sii wadaan.
Waa tahay. Wariyaha wanaagsan waa kuma sideeda?
Wariyaha wanaagsani waa kan dharkiisu nadiif yahay, waa kan cidiyihiisu ay nadiif yihiin, waa kan timihiisu nadiif yihiin, waa kan qalbigiisu uu nadiif yahay, waa kan ay bulshadu jeceshahay weeye, waa kan Ilaah markaas uu jeclaanayo waaye. Wariyaha fiicani oo waxtar kaliya waa kan isaga oo dhan uu nadiif yahay, qalbigiisa iyo cidihiisa iyo madaxiisuba. Waa kan marka uu goobaha yimaado aan laga argagixin ee lagu farxo. Waa kan marka xafiisyada uga baahdo inuu waraysi ka soo qaado isla markiiba loo ogolaado oo la yidhaahdo hebelow soo gal, hebel hebel baa yimi, wariye hebel baa yimi. Haddii laakiin urdufnimo iyo uskag iyo sharuur iyo waxaan micno lahay inaad meesha la istaagtid iyo arag xumo, dee maba kuu suura gelayso inaad madaxweynaha wareysatid, inaad ra'iisul wasaaraha aragtid, inaad wasiirka gaashaandhiga aragtid, ma kuu suura gelayso. Marka wariyuhu isagaa la rabaa inuu isdhiso, inuu isnadiifiyo, inuu waxna isbaro oo cilmigiisu inuu koro u qaado oo sare u qaadaa la rabaa, ma garat.
Waa tahay. Marka la doonayo in waraysi la soo qaado, waa maxay waxyaabaha looga baahan yahay suxufiga?
Suxufiga waxa looga baahan yahay horta waxa uu waraysanaya waa inuu yaqaanaa marka ugu horreysa. Waa arkay anuu haddeer rawiilayaal badanoo amoodid inay hebel baa u tageen oo soo waraysteenoo, laakiin marka aad dhegaysatid hebel buu la soo sheekaystaa la odhan karaa. Runtii lama odhan karo hebel buu soo waraystay, waa sheekaysi. Waxyaabaha shuruurku meela uu ka soo ururna waa la gartaa, waa meelahaasoo kaleeto waaye. Nin siyaasiyuu u tegayaa, waraysi aad u jilicsan buu ka soo qaadayaa. Halkaa waxaa ka muuqanaysa wariyahaas inuu sharuur soo qaatay, uusan waraysi uusan soo qaadin. Marka mawduuca uu wariyuhu waxa meelaha uu ka dhismay ka mid tahay, meelaha uu ka dhismo waxaa ka mid ah marka uu waraysiga qaadaya la qiimeeya. Bulshadu waa ku qiimaynaysaa. Haddii aad shuruur soo qaadato ninkan siyaasiga aad maaragtay aadan su'aalo adag weydiin ama mawduuca markaa taagan ee laga hadlayay aadan ka hadlin, ee aad iska nacamlay sidoo meesha aad nacamlanimo la tagtid, dee waxaa noqonaysaa weriye liita, waxaa noqonaysaa weriye sharuur qaatay oo caddaana inay tahay.
Waxaa noqonaysaa nin aan dhisnayn, aqoontiisu iysan dhisnayn inay tahay, bulshadu waa ku qiimaynaysaa. Marka weriyaha waxaa la rabaa mar walba inuu bulshada iska gadaa la rabaa. Waxaa la rabaa inuu bulshada uu noqdo xidig nuuraya inuu noqdaa la rabaa, oo marka uu soo galo la yidhahdo, "Alla ilahay, wariyihii khatarta ahaabaa soo galay oo aan waxba hambayn jirin," baa la rabaa in la yidhaahdo. Agabkiisa, qalabka uu ku shaqo tegaayo waa inuusan bateriga soo ilaawin, waa inuusan xarig jaarka ilaawin, waa inuusan, maxaan ku yidhaahdaa, qalabkiisu waa inuu u dhammaystiran yihiin, waa inuu hu fiican oo qurux badan oo meesha la tago waayo. Haddii laakiin intuu meesha tegaya spotlightkii baa iga maqan ama baterigii baan soo ilaaway ama bareesa ma haysaan reerkii ama xafiisku tago bareesa ma haysaanin, ma looma baana. Inaa bareesadaada qaadataa, waa inaa qalabkaaga qaadataa, waa inaa waxaaga dhan ay combat ku yihiin. Adoo waxaa la rabaa marka gaashaaman inaa meesha tagtid baa la rabaa oo barafuunkaayo si fiican u labisano, ama ciidanka ama mas'uuliyiinta u tegaysid ay yidhaahdaanin, "War waa weriye khatar oo sharaf leh ninka kani," oo lagaa leexdo. Marka waa mawduuca qofka uu ka soo wareysanayana waa inuu mawduuca uga wareysanaya waa inuu aqoon u leeyahay. Hadduusan aqoon u lahayn, waa inuu internetka baaraa, waa inuu waxa jiro ogaadaa, waa in su'aalaha uu diyaarsadaa. Mararka qaarkood waxaa dhacda in mas'uuliyiinta u tagtay ku yidhaahdaan, "Waraysigaaga keen akhriye." Waa inuusan ka yeelin ninka wariyaha. Waxa weeye hadduu waraysigaaga akhriyo, de hebel su'aashan iga saar iyo su'aashan iga saar iyo su'aashan iga saar baa imaanaysa, kabacdina sharuurkii baa bilaabanaya, kabacdina qabba adiga kugu dhacaysa, waxaa noqonaysaa sharaf dhac baa kugu imaanaya. Maxaa yeelay bulshada ku qiimaynaysa, bulshaduna waxay kugu qiimaynaysaa inaad tahay nin aan aqoon lahayn bay kugu qiimaynaysaa, iyadoo ama sharuur iyo waxa lagaba hadlinba. Marka waa kaa Cabdi.
Microfoonkan gacanta lagu hayo ee waraysiga lagu qaadayo ama barnaamijyada lagu soo waraysiga lagu qaadayo, faa'iido intee leeg buu leeyahay? Haddii aad u dhiibtayse, maxaa dhibaato dhici kara qofka aad wareysanaysa?
Wallahi dee waxa weeye sideedaba marka ugu horeysa haddeer adduunku waa horu maray, innaga hadda ka soo sheekaynaynay. Waxa weeye technologyadu waa horu martay. Marka hadda typing baa la isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa waxyaabahan bluetoothka iyo waxyaabaha caynkaas oo kaleeta ah oo baa la isticmaalaa. Waxaa la isticmaalaa microfono sensitive ah oo codka soo qabanaya, oo labada qof oo meel u dhexaysa inta la dhigi karo soo qabanaya. Laakiin mas'uul ama madaxweyne intaa u tagtid, haddaa microfoonka ku hadashid oo u dhiibto aad tirahdid "Adna qabo oo ka jawaab su'aashii," xoogaa waa laga qurux badan yahay. Marka kaa weriyaha la rabaa inuu isagu ka dadaalo.
Waagii hore inta aan qalabkan casriga ah ee halkan loo geliyo qofka la wareysanayo oo kale aanay soo bixin, maxay ahayd shuruucda u degsan wariyaha microfoonka haya ee isagu dhiiba? Maxamed, may maqlaysaa? Maxamed Siciid, barnaamijka waxtarka wariyaha ayaynu weli bartan kaga jirnaa. Haddii ay barnaamij ku noqon dib ayaan ugu laaban doonaa Maxamed Siciid Kaashuwiito oo barnaamijka caawa si life ah igala qaybgeliyay. Fadlan asxaabtiina la wadaaga barnaamijka waxtarka wariyaha. Ma hayo asxaabteedii Facebooka caawa meel ay ka dhaceen ma garanayo. Barnaamijka waxtarka wariyaha la wadaaga asxaabtiina haddii ay barnaamij ka noqdo, idinkoo mahadsan. Waxa aan dib ugu laaban doonaa haddii ay barnaamij ka noqdo Maxamed Siciid Kaashuwito ayaan jecelahay inaan dib ugu laabto oo aan soo geliyo mar kale. Barnaamijku waa barnaamijkii waxtarka wariyaha, toddobaadkiiba hal mar aan ku waraysto wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan, annagoo uga gola sidii wariyaasha Soomaaliyeed kuwii hore iyo kuwa dambe baa looga faa'iidaysan karo khibradda iyo aqoonta waayo aragnimada ay u leeyihiin arrimaha saxaafadda, iyo weliba waagii hore qaabka ay ku shaqayn jireen, iyo weliba qalabkii iyo sidii wariyaasha Soomaaliyeed ay waagii hore ku shaqayn jireen, taasoo muhiim u ah suxufiga maanta jooga in uu la jaan qaado qaabka ay suxufiyiintii hore u shaqayn jireen. Barnaamijka waxtarka wariyaha ayaad ku daawataan. Sidoo kale qodobo muhiima ayaad ku daawataan oo ay ka mid yihiin wariyaha wanaagsan iyo sidee wariyuhu barnaamijyo tayale iyo warar siiyo taya leh uu usoo qabsan karaa isagoo waddankiisa ama gobolkiisa ama tuuladiisa jooga, sidee isaga ilaalin karaa waxyaabaha dhibaatooyinka uu keenaya noloshiisa iyo weliba naftiisa iyo weliba samcaddiisa, maxaa kor u qaadaya samcadda suxufiga Soomaaliyeed. Qodobadaas oo dhan ayaan ku qaadaa dhignaa barnaamijkan waxtarka wariyaha Life to Life Oo aan uga golleenahay in suxufiyiinta Soomaaliyeed ay ku kala warqaataan. Waana barnaamij documenti ah oo aan markaas ugu talagalay YouTube-ka in aan ku kaydiyo. Toddobaadkiiba hal suxufi ayaan ku waraystaa meel kasta uu daafaca caalamka joogo. Suxufiyiinta Soomaaliyeed intii igala qayb gashay, inta doonaysa igala qayb gasho, inta soo socotaba, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin sida karaamada iyo sharafta iyo ciisigale aad barnaamijka Waxtarka Wariyaha ugala qayb qaadateen. Maxamed Siciid ayaanu ku laaban doonaa haddii barnaamijkan oo barnaamijkuna live ayaad ugu jirtaan Waxtarka Wariyaha. Mar dhow insha Allah dhowr su-aalood kadib waanu soo gebagabayn doonaa aniga Maxamed Siciid Kaashawiito haddii ee barnaamijkan oo Maxamed ayaan dib ugu laaban doonaa haddii ee barnaamijkan oo Maxamed soo qabso, waan kugu soo celiyey insha Allah. Asxaabtiina idinkuna la wadaaga barnaamijkan quruxda badan ee Waxtarka Wariyaha. Maxamed, ma maqlaysaa?
Ha, khadkaa naga go'ay, naga raalle waaye.
Maxamed, haddaynu u guda galno barnaamijka Waxtarka Wariyaha, sidee laysu waafajin karaa tayada suxufiyiinta oo xilligan ay badan tahay tayo xumo ay iska jirto qaarkood? Sidee ayaa laysu waafajin karaa?
Runtii weriyuhu isagaa la rabaa inuu isdhiso, isagaa la rabaa inuu wax barto, isagaa la rabaa in uu waxa uu ka shaqaynayo inuu yaqaano waayo. Hadda haddii baabuur lagu dhibo, lagu yidhaha baabuur lagu keeno, lagu yidhaha baabuurka kaxee, waa inaad haddaadan aqoon inaad dareewal u qabsatid waayo. Waa inaad barataa baabuurka si aad waa inaad shuruucda waddada barataa, waa inaad barataa waxyaabaha khatarta kugu noqon keeni kara haddaad baabuurka kaxaysid. Marka waxaa la rabaa weriyuhu isagaa la rabaa inuu isdhiso, isagaa waxaa la rabaa inuu aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo inuu ka faa'iidaysto. Waxaa la rabaa inuu dadka aqoonta leh ee saxaafadda inuu maaragtay u tago, uu waraysto oo wax ka aqoon uu ka kororsadaa la rabaa, inuu jaamacad galaa la rabaa, inuu wax bartaa la rabaa. Marka weriyaha loo baahan yahay inuu isdhiso.
Waa maxay xaquuqda uu wariyuhu ku leeyahay goobta warbaahineed uu ka howlgalo?
Weriyaha waa dhibaatada ugu weyn oo jirta weeye, maxaa yeelay goobaha uu ka shaqeey laga shaqeeyo oo warbaahinta laga shaqeeyo dee laftigoodu waa meelo si gaara loo leeyahay, dad gaara leh. Waxaa laga yaabaa in dhaqaalo fiican aysan u haynin inay ku wadaan howlaha, dakhliga soo galaayana inuu yar yahay. Marka dhalinyaraduna hadda shaqay ka dhigteen inta ugu badan saxaafadda, in saxaafadda la galo oo laga shaqeeyo. Marka kolley qayla kama yarto, waxaan u malaynayaa inay iskaga asturan yihiin, laakiin kolley waa yar yahay waxa ay ka helaan, aad buu u yar yahay. Laakiin waa kolley waxay ku qanacsan yihiin waaye, wax hadda annagu aynu caqabad ka dhigi karna maaha, Cabdisamad.
Maxaa ku cusub warbaahinta Soomaalida markaad indhaindhaysay?
Waayadan waxaa ku cusub dowladda federaalka ay say u shaqaynayso. Waxaa ku cusub khilaafyada mararka qaarkood siyaasiyiinta iyo soo kala dhex gala iyo dowladda federaalka hoggaankeeda. Waxaa ku cusub socdaalkii madaxweynaha. Waxaa ku cusub haddeer ciidamada Somaliland iyo Puntland oo meel Tukaraq la yidhaahdo aada loogu ururinayo. Arrimo badan oo caynkaas iyo guud ahaanba Geeska Afrika ama xeebaha Badda Cas oo crisis siyaasadeed ka taagan yahay, oo aad moodid in ay ku herdamayaan dowladaha Khaliijka Carabta iyo waxyaaba caynkaas isku hor imaanaya. Marka way fiican yihiin. Aad baa wararku badan yihiin.
May maqlaysaa, Maxamed?
Si fiican.
Ma xusuusan kartaa buwaagaad qortay iyo sheekooyin aad sii dayn jirtay iyo weliba waxyaaba aad qori jirtay iyo sheekooyin cajiib aad qori jirtay, maxaad ka xusuusataa?
Wallahi waa wax badan waa qornay, sheekooyin badan waa qornay, joornaalkan ku qori jirnay. Aad baana dadku akhrisan jireen, inkastoo dee wax badan haddeer aanan saa uga xasuusan, laakiin dee kolley wax badan waa qornay, faallooyinkaan qori jirnay iyagana oo tacliiqa waxyaabaha markaa maalintaa cusub ama isbuuca cusub oo la tacliiqin jiray baa iyagana jira.
Marka waa badnaayeen.
Maxaa la oran jiray journaalka? Imise goor, imise waqtigu soo bixi jiray?
Wuxuu soo bixi jiray wiigii laba goor. Sooyaal baa la oran jiray. Wuxuu soo bixi jiray wiigii laba goor.
Waa journaalkii ugu horreeya ee Puntland ka soo baxa, soo maa?
Kaaha bari baa ugu horreeyey, kaayagaa ku xigay.
Waa tahay. Markaynu ka hadlaynoo kale arrimaha suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba dhibaatooyinka la soo gudboonaada mushahar la'aanta, marka ay mushahar la'aanta iyo waxyaaba noocaasa, ma is odhan kartaa in la helo hay'ado iyo goobo warbaahineed oo kaba suxufiyiintaasi markaasi mushaharkoodu uu kor u kaco?
Wallaahi horta Soomaaliya oo dhan baa mushaar la'aantu iskaba dhacdaaba, ama maamul goboleed ha noqoto ama dowlad federaal ha noqoto. De maxaaba ka malayn karaysaa station gabanahoo ee aad u yaroo dad shacaba leeyihiin, way imaan kartaa in mushaar la'aani timaado. Laakiin ninka mas'uulka ka ah ama shaksiga markaa iskale meesha la rabaa inuu galaangal sameeyo, isagaa loo baahan yahay sidii stationkiisu u noqon lahaa station fiican, inuu daryeel u raadiyo wariyaasha isagaa looga baahan yahay, oo mushaar fiican iyo weliba wax damaanad ay ku shaqeeyaan iyo aqoontooda inuu dhiso. Waxaas oo dhan waxaa looga baahan yahay stationka uu qofku u shaqeynaya laga rabaa. Haddii kale wuu xirmayaa marka ugu dambeysa, isaga laftiisu ma noqonayo meel fiican oo lagu sii xirnaado.
Waa tahay. Qaabka tababarada suxufiyiinta loo siiyo iyo weliba ururada dhowrka urur ee Soomaaliya ku soo ay leedahay, sidee u aragtaa ururada Soomaaliya suxufiyiinta?
Wallahi urur waa loo baahan yahay, maxaa yeelay waxaan hoggaan lahayn ama aan lahayn organisation aan lahayn. Marka organisation leedahay, markaa keligaa isqabqab leedahay, way kala qiimo badan yihiin. Marka waa in urur la samaysto waa wax fiican waaye, laakiin de weriyaasha laftigooda hadda waayadan waxaa moodaa ururkii in ururadii in xoogaa isku haysaystaan, ama qaab gobol ama qaab qabiil ama waxyaabo kaloo interest ah oo baad moodaa inay ka dhex socdaan. Mararka qaarkood waxaa timaada inay kala jajabaan oo qoloba meel uu waxeeda heryadeeda u qaadato. Marka anigu waan ku talinayaa in organizationka ama ururka suxufiyiintu ahaado hal mid, qaabka loo dooranayana inuu ahaado qaab raalli laga wada yahay. Marka wax la dooranayana inaan la odhan hebel baanu oo gobol hebel ka socdaanu annagu wadnaaye. War in lagu fiiriyo organizationka yaa meel fog gaarsiin kara, yaa daacadu noqon kara. Waa madaxweyne, madaxweynihii waddankoo kaluu la mid noqonaya. Nin waxaa la rabaa u qareema, nin waxaa la rabaa dhaqaale u raadiya, nin waxaa la rabaa tababarada sheegay sidii dhaqaalaha suxufiyiinta iyo steeshinada kabistooda iyo waxyaabo badan oo caynkaas oo kaleeta ah qof u raadin kara oo ay iska daayaan in ama gobol ama qabiil inay ku raadiyaan guddoomiyaha in lagu raadiyo. Mararka qaarkood waxaa dhacda guddoomiyaha meesha loo doortaa dhaqanka Afrikaankuuba iska noqday waayadan dambe. Waxaaba loola yaabaa nimanka siyaasiyiinta ah ama madaxweyneyaasha Afrika ka ah. Ururadii yaryaraabaa waxaa moodaa guddoomiyihii xilku ka dhammaaday, haddii inta cod la qaada la yidhahda hebel baa kaaga guulaystay, inuu soo istaago oo yidhaahdo aniga laygama guulaysan, ama koox uu jabsado ama uu meel gaar ah wax la galo. Marka qofka guddoomiyaha ah oo laga guulaystana waxaa la rabaa inuu qanco oo yidhaahdo waa laiga guulaysto, u hambalyeeyo guddoomiyaha ka guulaystay, lana shaqeeyo. Khibraddii iyo waayo aragnimadii uu ku soo shaqeeyey 5-tii sano ama 4-tii sano ama 10-kii sano oo markaa xeerku uu ogolaa, dee isagii baaba loo baahan yahayba, oo waxaa la rabaa inuu hadduu Alla ku ron yahay uu gacan galo, la garab galo ninkan guddoomiyaha cusub, wadiiqooyinka uu tuso si organisation u noqdo organisation fiican oo xoogan. Laakiin sida hadda dowladda federaalka nooga muuqata ee madaxweynaha la doortay, ra'iisul wasaaruhu xushay, kuwa kalea lugaha haysta siyaasiyiina, haddii ururkiina oo sidaas oo kale noqdo, dee Soomaaliya o dhan baa lugaha iswada qabsanaysa oo isla wada degaysa. Marka in siyaasadda laga saaro iyo qabiilka baan anigu ku talinayaa in la helo
Waa tahay.
Waa tahay. Dib u dhiska dalka Soomaaliya, saxaafaddu door intee leeg ay ka qayb qaadan kartaa markaynu hadlayno xagga wanaagga?
Waxay ka qayb qaadan kartaa dhisidda. Waxa weeye saxaafaddu waxay ka qayb qaadan kartaa waxyaabo badan. Waxay ka qayb qaadan kartaa in lala dagaalamo corruptionka. Waxay ka qayb qaadan kartaa in dadku ay horumariyaan naftooda ama deegaanadooda. Waxay ka qayb qaadan kartaa in tartan ama xagga nadaafadda ha ahaato, ama xagga hagaajinta jidadka ha ahaato, ama bay'ada iyo nadaafadeeda nadiifinteeda ha ahaato. Way ka qayb qaadan karaan. Waxay ka qayb qaadan karaan bulshada wacyigooda inay dhisaan, inay u qabtaan dooda fiican, in dadka laftigooda la baro shuruucda iyo nidaamka iyo dastuurka ee waddanka u degan, inay aqoon u yeeshaan oo ay saxaafaddu u gudbiso. Oo waxaa moodaa dastuuradan hadda qoran inaan la akrin lagana warhayn, kuwa maamulana kuma dhaqmaan. Marka maadaama aan laga warhaynin, dadkuna ayaan aqoon u lahayn, dee kii kugu xukumayana kuma u dhaqmaaye. Waxa waaye waxyaaba oo ka duwan buu kugula dhaqmayaa. Maxaa yeelay wixii baa jaahil ka tahay. Saxaafadda la rabaa inay iftiimiso oo dadka u sheegto dastuurka qodobkaas waxaas saasu qoraa. Waxyaabaha ugu daran la isu qabsado waxaa ka mid ah xorriyatul qowlka. Xorriyatul qowlka dastuurku muxuu ka qabaa? Annaga hadeer Puntland baan joognaa. Wuxuu qabaa dastuurku in dadku hadli karaan, wuxuu qabaa in qofku fikirkiisa uu dhiiban karo si xor ah. Laakiin taa dee macnaheedu inay noqon inaad adigu qof aflagaadaysid ama wax beena aad sheegtid. Laakiin waxaa la rabaa haddii madaxweynuhu uu khaldamo ama wasiir uu hanti umadeedu loo dhiibay uu gacan togaaleeyo, waa inaad dukumenti markaa hadlayso, waa inaad dukumenti cad haysatid waaye, oo tirahdid dukumentigaasa baa laga hayaa. Laakiin war la iska sheego oo la yidhahdo war baa la sheegay oo aadan caddayntiisa haynin, dee waa ku xirmaysaa runtii. Marka laakiin dadka in la wacyigeliyo, la tuso, loo sheego, laga hadlo waxyaabaha qaarkood. Haddii la dareemo in mushaharkii la bixin waayo bisha, dowladdu maxay u bixin weyday mushaharkii? Waa in la yidhaahdaa, waa in dood la qabtaa, waa in la yidhaahdaa maxay dowladdu miisaaniyaddii waddanka ugu dhaqmi weysay. Marka waa kiis cad, ileen shaqaalihii baanba mushahar la siin iyo ciidamadii baa halkan kuu soo fadhiya oo kule nalama siinin. Mar waa wax adoo muuqda. Maxaa imanaya marka? Lacagtaas xaggee jirta? Waa inaa access u leedahay inaad madaxweynaha ama wasiirka maaliyadda oo kaleeto aad weydiin karto, aad oran kartid war lacagta xaggee geyseen dadku iska lahaayeen oo miisaaniyadda ku jirtay oo mushaharka ahayd oo la rabay in la bixiyo. Ceel baa meel laga qodaya, ceel baa meel laga qodaya.
Waa markaad caddayn haysa.
Ceelkii waxaa laga yaabaa inaan laga gungaarin oo uusan aan la samayn, meel dhexe lagaga soo tegey. Laami baa la dhisaya hadda, waxaa ka socda deegaanada Puntland laami GPLG. GPLG waa mashruuc weyn oo UN ku bixiyo oo loogu talagalay in laamiyo lagu sameeyo ama dadku ay deegaanadooda ku horumariyaan. Waxaa noo tayadoodu aada u liito oo kaleeto. Weli ma arag saxaafad ka hadlaysa war laamigu waa kii madoobaan jiray, laami cad baa la sameynayaa oo dhagaxii soo taagtaagan yahay oo xariga laga jaraya, mas'uuliyiinta xarig ka jaraya. Waxyaabaa la rabo in laga hadlo oo la yidhaahdo war waxa kan laami ma ahe, jidcaddana ma aha, laamina ma ahe. Waa in la yidhaahdaa war wixii laami ama laami ha laga dhigo ama jidcadda ha laga dhigo. Moogta saxaafadii baa la rabaa marka inay ka hadasho. Biyaha oo kaleeta laga hadlo, waxaa laga caafimaadka in laga hadlo, waxaa laga rabaa in laga hadlo waxbarashada iyo qualitygeeda iyo iskuulaadkan gacanta ka baxay oo dadka shacabka ay leeyihiin sidii ma dowladdu ula wareegi lahayd in laga hadlo. Dowladda laftigeeda marka haddaan waxyaabahaas oo ay ugu wacyigelinaynin, dowladdii laftigeedina aan lagu wacyigelinaynin, waxay noqonaysaa hadda waxaa la yidhahdaa annaga 17 sana Puntland jirta. Anigu uma haysta, waxaan haystaa 4 sano inay jirto. 4 sano sanad walba kan yimaado unbay ka bilaabataa. Meel eber wax ka bilaabaa, kii hore meeshii raadaan raad kagama tago, wuxuu ka bilaabaa meeshii. Marka 4 sano lee jirnaa, 1999kii meelahaas aanu aasaasanay, laakiin waxaan odhan karnaa haddeer weli waxaan jirnaa 4 sano runtii. Maxaa yeelay dastuurka wuxuu ahaa xeerka Puntland, wuxuu ahaa xeer maahayn, axdi buu ahaa.
Waa tahay.
Axdigu wuxuu ahaa 3 sano gudahood in lagu gaarsiiyo dalkan dimuqraadiyad cod one man one vote ah. 17 sano baa weli waxaan wadnaa oo Puntland laga wadaa one man one vote. Marka afartii sane, saddexdii sane oo 5 sano noqotay baanu haynaa oo keliya.
Waxyaabaha la rabo marka saxaafadda inay ka hadasho oo ay bidhaamiso oo dadka u sheegto waa taasoo kaleeto. 2020-ka doorasha Soomaaliya ma ka qabsoomi karaysaa? Dowladda federaalka taasay wadaa. Waxaa la rabaa marka in la ogaado war 2020-ka iyo sida hadda aynu nahay iyo dagaalada Soomaaliya ka socda iyo gobollada iyo degmooyinka aanu aragno in qaarkood ayan dowladda gacanta ugu jirin. Waxyaabaha loo baahan yahay saxaafaddu inay ka hadlaan oo dadka usoo bandhigaan oo mas-uuliyiinta weydiiyaan oo dowladda yidhaahdaan war sidee haddaadanba Baraawe halkan u dhaafi karin ama maxaan ku idhahdaa Jowhar, Balcad iyo Xamar waddada isku xirtaba la fadhiyo, sidee one man one vote loo hirgelinaya haddiiba qarax laga samaynayo magaalada gudaheeda?
Ay saxaafaddu raadiso, sax, waxaasoo dhan saxaafaddu ka hadasho oo ay raadiso.
Saxaafaddu inay raadisaa la rabaa.
Maxamed, waxaan umaleynaya sawirkaagi baa saaran, codkii un baan maqlaynaaye, aan kugu soo celiya mar kale, sug. Waa tahay, fadlan sii wadaaga barnaamijka waxtarka wariyaha asxaabtiina. Maxamed ayaan dib ugu celinaya haddii ay baraali ka noqdo. Barnaamijkana waan soo gebagabeynaynaa haddii ay baraali ka noqdo. Barnaamijkuna waa barnaamijka waxtarka wariyaha oo toddobaadkiiba aanu hal suxufi ku wareysano. Maxamed, waan gartay, waanu gebagabeynaa haddii ay baraali ka noqdo oo waqtigaa nagu batay. Faa'iidada barnaamijka waxtarka wariyaha maxaad saron kartaa weeye? Barnaamijka waxtarka wariyaha faa'iidada uu leeyahay wariyaasha iyo bulshada Soomaaliyeed.
Wallahi Cabdisamad, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Barnaamij fiican baad samaysay runtii, waana loo baahan yahay. Adaana maaragtay mahaddaas Ilaah ka sugo, adaa iskale, waan kugu ammaanaynaa. Maxaa yeelay waa madal weeye, madal la isugu yimi oo weriyaasha aad ku wareysanaysid waaye. Marka waa faa'iidu mar haddii la wada hadlo oo wax la isweydiiyo, waxaa qabaa inay faa'iido tahay. Marka hawsha inaadan joojin baan kugu baraarujinayna adiga laftigaaga.
Dardaaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed maxaad kula dardaarmaysaa ugu dambeyntii?
Suxufiyiinta waxaan kula dardaarmaynaa inay wax bartaan. Waxaan kula dardaarmaynaa inay dadkooda iyo dalkooda u adeegaan. Waa ognahay dhaqaale fiican ma helaan, waa ognahay duruuf adag bay ku shaqeeyaan, waa ognahay mararka qaarkood dil iyo dhaawacyay la kulmaan, mararka qaarkood waa la xiraa. Waxaaba laga yaabaa inuu maanta oo dhan ordayo, caag biyaa iibsan kari waayo oo warar raadinayay. Duruufahaas oo dhan iyagoo ku shaqaynayaan ognahay, maadaama isteeshinno gaar ah oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay abaabuleen ay leeyihiin oo ay ka shaqeeyaan, inay isku xirnaadaan una shaqeeyaan sidii iyagoo u shaqeynaya station wadani ah, wadani oo dalku leeyahay oo uusan nin lahayn oo aan qabiil lahayn oo aan beelaysnayn oo aan siyaasadaysnayn. Baan rabnaa in ay ogaadaan inay yihiin wiilal Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed, isku jeclaadaan. Runtii anugu haddeer waan jeclahay hadda weriyaasha Puntland jooga oo kaleeto siday wada shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa hal war inay hal kaamara kusoo duubtaan, hal station ku jarjartaan, markaa kabacdina ay qaybsadaanin. Waxyaabahan aadka ugu bogay bay ka mid tahay, ana ku ammaanayaa runtii. Marka inay ka fogaadaanna waa kula dardaarmayaa waxyaabaha dhibaatada ka abuuri karo ama nabadda ama xasiloonida ama dib u dhaca. Waxaa la rabaa inay ka fikiraan weriyaasha mar walba sidii dadkooda ay u horumarin lahaayeen. Dadkan rubca qarniga haddeer dowlad la'aanta ahaa dib u dhac weyn baa ku yimi. Sidii dib u dhacaas loo waa weriyaasha meesha la rabo, isteeshinada warbaahinta ayaa waxaa la rabaa in ay dadka ka gacan siiyaan sidii dib u dhacaas ku yimi ay uga soo kaban lahaayeen. Dee naftiina ilaalin waa naftiina ilaaliyana waa dhahayaayo. Dee maanta waddankii waa iska aragtaan. Marka waxyaabo badan oo khatar idiin keenaya laftigiina inaad ka digtoonaataan oo aydan ku degdegin baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay barnaamijyada iyo waraysiyada aad qaadaysaan iyo barnaamijyada aad diyaarinaysaan kulligood inay noqdaan wax aqoon ku qotoma oo Idinka laftigiinu taa waxay idiin kordhinaysaa garaadka iyo aqoonta. Maxaa yeelay saxaafaddu waa waxa weeye waa station, waxaa la yidhahdaa waa suldatu raabica, awoodda afraad weeye. Wax sahlan ma aha, laakiin de awooddeeda ha u diidinina. Haddaa awooddeeda u diidaan in suldatu raabica aad noqotaanin, waa dacaskaa laydinkula soconaya. Marka waxaa la rabaa suldatu raabica waxa ay goyso, waxaa laga rabaa suxufiyiinta, dadka iyo siyaasadda iyo horumarka iyo ilaalinta corruptionka, waxyaabaha lagu samaynayo ama tuugeysiga ama hantida dalka. Waxyaaba badan baa loo baahan yahay inay gacan ka geystaan. Marka intaasaan kula dardaarmaya.
Waa tahay. Waxaa halka kaa salaamaya Cabdinaasir Mire Aadan, waxaa kaa salaamaya Salmaan Bulqaas, rag badan, Maxamed Cali. Waxa weye dad badan baa ku jira meesha caawa dhan ku salaamayo lahaa nagu salaan, ma garanaysaa, macalinkayga iyo agaasimahayga, ma garat.
Salmaan Jamaal waa aad baan u salaamayaa, rag oo dhanna waa wada salaamaya, Cabdinaasir Ibn Aadan iyo ninka la yidhaha Bulqaas iyo maasha Allah, waa raggii Radio Midnimo weeye. Hadde Jamaal isagu waaba doobadilacsaday, haddeer international buu kusii socdaayo. Insha Allahu waa mar baynu Xamar isku arki doonaa haddii la yidhahdo marka aanu tagno. Marka dhammaantiin waa idin wada salaamayaa, iyo adiga Cabdisamada. Hana la isu soo xiriiriyo, ha la iska warhaya haddii la yidhahdo aanu ismaqalno. Ragga inta badan waxaan u malaynaya Cabdisamed baan aad fiican xiriir badan lahayn iyo Cabdinaasir. Aan waayadan maba aqaan meeluu ka baxay, waa marmar baan heli jiray, laakiin haddeer ma aqaan. Marka insha Allah aan iska warhayno, aan ismaqmaqalno.
Waa aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waad ku mahadsan tahay sida sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh ee aad igala qayb qaadatay barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Aniga iyo Maxamed Siciid Kaashawiito waxaan idinkaga tegaynaa haddii Eebbe raalli ka noqdo, nabadgelyo. Maxamed, waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantihiin.
Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaligaadna hurteen barnaamijkan Waxtarka Wariyaha. Si live waxaad uga daawan doontaa haddii baraali ka noqdo YouTube-ka Waxtarka Wariyaha. Wariyaasha Soomaaliya oo dhan ayaanu ku wareysanaa goobtaas. Isha ku hay toddobaad kasta Waxtarka Wariyaha oo aanu suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaca caalamka joogto aanu ku wareysano barnaamijkan quruxda badan ee Waxtarka Wariyaha. Arrimaha siyaasadda barnaamijkani waa ka madax bannaan yahay, keliya waxa uu focus ka saaraa suxufiga iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Waad ku mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan idinka codsanayaa inaad asxaabtiina la sii wadaagtaan barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Waad mahadsantihiin. Waa Cabdisamed Shabiin oo idin leh nabadgelyo.